Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabay ololo lagu nadiifinayo bilicda caasimadana dib loogu soo celinayo. Warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii u dambeeyey waday olole ka dhan ah bilic soo celinta magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa saaka uu soo bandhigay goobo dhowr ah oo la goglay dhagaxa loo yaqaano interloga, kaas oo lagaga ilaalinayo inay soo gasho ciiddu waddada halbowlaha u ah isu socodka bulshada ee Maka Almukarama. Guddoomiyaha degmada Waaberi Marwaxa Wakiin oo munaasabadda ka hadashay ayaa dadweynaha degan magaalada Muqdisho ku dhiirigelisay inay sameeyaan arrimaha caynkan oo kale ah, islamarkaana ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Waddadan aad u jeedaan maanta waxay furitaan u tahay in dadku ay dhigtaan waxyaabaha loo yaqaano interloga ama dhagaxda iska gasha, si looga badbaado in ciidda markii roob yimaado ka timaada xaafadaha ay soo buuxiso laamiga. Waa bilowgii u horreeyey, waxayna tusaale u tahay dadka degmada degani inay maaragtay sidaanoo kale ay sameeyaan. Dhagaxdan aad arkaysaan iyo interlogan waxaa dhigay dowladda hoose, kuwaasoo oo tusaale uga dhigaya in dadka degmada degani ay sidoo kale ay sameeyaan si looga badbaado in ciiddu ay soo gasho laamiga, quruxda iyo bilicsamida degaankuna ay maaragtay ay horay ugu marto. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucii Dalkaaga Dhiso. Waxaan leeyahay reer Waaberi, waa bilow wanaagsan, waa la idiin bilaabay, idinkana waxaa la idinka rabaa inaad isxilqaantaan oo aad horay u wadaan oo jidkan jidka ku xigaaba uu bilaabo haddii Ilaahay idmo berritaba.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa isna sheegay muhiimadda uu leeyahay dhagaxani la goglay waddada, isagoona sheegay inuu ka mid yahay mashruuca Dalkaaga Dhiso.
Waxaa gobolka Banaadir runtii u istaagay inuu maaragtay uu soo celiyo bilicdii magaalada Muqdisho ay lahayd. Waddadani waa waddadii ugu horraysay ee laga bilaabo in la dhigo dhagaxa interlogga. Waxaa dakhliga bixiyey ama lacagta bixiyey dowladda hoose. Waxay ugu tala galeen inay tusaale u noqoto in bulshadu ay maaragtay ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha magaalada Muqdisho deggan in ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho, iyagoo isu xil saaraya inay maaragtay labada deriska ahi ay waddada u dhaxaysa interlog ay ku midoobaan oo ay dhigtaan. Annaguna insha Allahu tacaala xagga maamulkan ka qayb qaadanaynaa, dakhligana ayagaa laga rabaa inay maaragtay ay bixiyaan, isla markaasna aan ka wada shaqayno bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir ka socday olole dib loogu soo celinayo nadaafadda iyo bilicdii ay lahayd magaalada tan Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.